Okay, caawa waan ku mahadsantihiin meeshaa noogu imaadeen. Waxaan ahay ani hostka, soo caawa anaa inta taagnaanayo. Waxaan ugu horeeyo Sheekh Macalin Aadan Khaliif oo qur-aan noogu furayo, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Jazaaka Allahu alkhayr. Hadda caawa waxaa noogu xiga Sheekh Cabdiraxmaan, wacdi yar uu noo sameynaa insha Allah.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Munaasabadan wanaagsan insha Allah waxaan doonayaa inaan la sheergareeyo xadiid. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo fi saxiixi Muslim ku jira. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo waqti duhura jooga ayaa waxaa soo galay dad. Xadiidku wuxuu leeyahay: mujtaabi nimaari mutaqatici suyuufi caamatuhum min mudara. Dad aada u rafaadsan oo baaba'san ayaa soo galay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Bilaal, wuxuu yidhi: "Aadaan." Bilaal markaa waqti aan waqti xataa la aadaamo ahayn ayuu aadaamay. Markaas asxaabta Rasuulillahi sal alla alay slam yay yimaadeen masaajidka. Marka nabiga caleyhi salaatu u istaagay, wuxuu yidhi: "Tasadaq rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci burihi." Qof walba ha sadaqaysto, qof walba wuxuu awoodi karo. Qofkii maaragtay shilin awoodi kara ha sadaqaysto, qofkii maaragtay raashin awoodi kara ha sadaqaysto, qofkii maaragtay wuxuu doono uu awoodi karo insha Allah ha sadaqaysto. Marka wax yar kadib nabiga caleyhi salatu slam hortiisa waxaa la keenay maaragtay lacag fara badan iyo raashin badan baa la keenay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu hadalka bilaabayay wejigiisu wuu guduudnaa, laakiin markii uu maaragtay arkay raashinkan la keenay wejigiisu wuu isbedelay sala Allahu caleyhi wasalam. Wuu ifay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna siiyey marka hadal cajiib ah. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan fi lislaami falahu wisruha wa wisru man camila biha." Wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: ninkii jideeya waddo, waddadaasoo wanaagsan jideeya, wuxuu leeyahay ajirkeeduu leeyahay. Qof kastoo soo raaca oo waddadaas soo marana ajirkiisa waxbuu ku leeyahay, maadaama waddada aad adigu furtay. Waxa weeye wax allo qofkii soo maroo dhan yani ajir buu ku leeyahay. Xumaan ninkii bilaabana sidaasoo kale weeye, oo maaragtay xumaantii dembigeedana uu helayaa, qofkii ku raaco asaga ku daydana uu ku raacay. Marka xadiiska hadda waxaan u keenay nabiga caleyhi salatu wasalaam siduu uga danqaday oo uu Bilaal u amray inuu aadaamo si dadkaasi wax loogu gargaaro. Haddii maanta dad in loo gargaaro la doonayo, dadka aan haysanin wax u gargaara yaa runtii wallaahi ugu baahi badan. Marka insha Allah aan hadalka sii dheeraynin, gabdhaha arrintaa u istaagay waa runtii arrin wanaagsan weye, waa arrin Ilaahay loogu dhowaado weye, waa arrin maaragtay maalinka qof walba uu baahan yahay anfacaysa wuxuu ka geysta. Marka insha Allah galabtana waxaan dadka ka codsanayaa insha Allahu in la muujiyo in maaragtay mashruucaasi la support gareeyo. Gabdhuhu way soo wadeen, inaynu garab istaagno oon muujino maaragtay taageeradeena insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu alkhayr wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Assalamu alaikum. My name is Farah. I was asked by the organizers of this event to talk a little bit about mental health.
And why it's important for us to talk about it and how it impacts everyone, especially our community. My background is in counseling and psychology with a concentration in marriage and family therapy. I currently work as a mental health therapist at South High School, not too far from here, with adolescents and their family, doing individual one-on-one therapy and family therapy. So when we talk about mental health, we're often talking about our emotional, psychological, and social well-being. It affects how we think, feel, and act. It also helps determine how we handle stress, relate to others, and make choices. So if we're not doing well in those areas, then that means we're not doing well in our lives. When we talk about mental illness, it often refers to a wide range of mental health conditions and disorders that affect your mood, your thinking, and your behavior. Some examples of mental illnesses include depression, anxiety disorders, bipolar disorder, schizophrenia, eating disorders, addictive behaviors, and so on. A lot of the times in our community, we believe that having a mental illness is a choice, that it's just in your head, or there's just a shaitan inside of you. And although the exact cause of mental illnesses is not known yet, research has shown that many mental health conditions are caused by a combination of our genetics, our biology, and our psychological and environmental factors. So for example, when you go to your primary care doctor and they do a family health history, they'll ask you, is there a history of cancer in your family? Is there a history of hypertension? And if there is a history of cancer, for example, breast cancer, they might tell you that genetics, and not that you will have breast cancer, but you might be predisposed to having breast cancer. It's the same with mental illnesses. If there's a history of bipolar disorder in your family or a history of depression, it doesn't mean that you will have those disorders. It just means that you might be more vulnerable to it and you might be predisposed because of the fact that there's a history of those disorders in your family. It's also important to consider the psychological and environmental factors, things like severe trauma, severe emotional, physical abuse. All of those things make us vulnerable to developing mental health disorders. So it's very important to remember that these conditions that our people are suffering from, not just abroad, but right here in our community, are not caused by personal weaknesses or a character deficit, but rather a host of things that's often out of our control. So especially when we think about like our people back home, it's important to consider the context that they are in, and our people are often in severe trauma. They've witnessed war. A lot of the times they are in constant violence. They're experiencing violence daily. There could be a lot of sexual violence or rape. And again, those things make people vulnerable to developing these mental illnesses that they often are struggling from. But what happens in our community is that we stigmatize these people. And when you consider the fact that as a Somali people, we are a collectivist culture, right? We're not individualistic. And so if we isolate people and we dehumanize them and we call them names and we say, "You're crazy, waa waalan tahay," that just exacerbates the mental illness that they're struggling from. So it's really, really important that we reduce the stigma around mental health. One of the biggest reasons why people don't talk about their mental health and the things that are going on with them is because of the stigma. So one of the ways that we can reduce stigma is just talking about it. How do we have conversations? How do we normalize our mental health? How do we allow people to say that they feel sad and they don't know why? How do we allow people to say that they hear voices in their heads and they're scared and they're worried and they don't know why? And it's important that we talk about it within our families, our friends, our coworkers. It's also important that we don't bully or stereotype or label people that have mental illnesses, and that we stay away from dangerous language like "you're crazy," waa waalan tahay, or "it's all in your head," or "this is just from jinn or shaitan," but that we come from a place of compassion and empathy and curiosity, and we ask people questions and we wonder, "Okay, tell me more," and we connect them with the right resources. One of the biggest myths that's out there about mental illnesses and people that have mental illnesses is that They can't lead productive, healthy, dignified lives, and that's just not true. Recovery is 100% possible. If somebody was to go see their primary care doctor, and let's say they were diagnosed with cancer, for example, their doctor will sit down with them and they will come up with a treatment plan, and they will say, "We're going to give you this many months of chemo or radiation or surgery or whatever so that we can help you beat this cancer." It is the same with mental illness. If we give people the right support and we connect them with the right resources and we catch what's happening with them at the right time, recovery is 100% possible. And one of the ways to treat mental illnesses is through medication. I know in our community we fear that and we worry that, oh, that's just going to make you, we tell people, "Oh, that's just going to make you crazier," but that's not true. Medications are very helpful, especially for people who have severe persistent mental illness. Another way to treat mental illness is through therapy, psychotherapy, talk therapy, cognitive behavioral therapy, and many other modalities that are out there. And of course, it is important to include our cultural and religious practices in helping people recover and heal. So remember that recovery is possible, but only if we respond to the things that are going on with people with compassion and empathy and curiosity, and we give them the right treatment. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Meeshana hadal badan umaanu soo istaagin. Kolley inaan idiin mahadceliyo bilsoon baa lagu jiraa. Waad aragteen baan u malayn kilibka waad daawateen. Caqabado badan baa jira oo meesha ka jira. Howl fiicanna gabdhuhu way sameeyeen, laakiin wadideedii idinka daraaddii, idinka la-aantiin ma wadi karno. Shaqaalo badan baa meesha ka jira. Waxa weeyaan dadkii baahi wax la siiyo ma jiro, annaga unbaa ordayna. Marka kole ayaana way iiga dambeyn. Aad baad u mahadsantihiin. Ayaana way sii faahfaahinaysaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan wada salaamay dhammaan khiyaarta isugu timid meesha na soo qaabishay invitationkanagii. Mahad oo dhan horta Ilaahay bay u sugan tahay. Kadibna waxaa mahadsan dadkii noo yimid ee na soo ajiibay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa weeye kolley indhihiinaad wax walba ku aragtaan dadkaas dhibaataysan. Gabdho un wadanka intay tageen oo booqday ama waalidiintooda u tagay ama dad ehelkooda u tagay baa arkay dhibaatada ka jirta meesha. Dadkii oo iska rafaadsan oo bay-addii ay ku dhex nool yihiinna ay dhibaato ka haysato, geedo ku xiran qaarkood, waxaa weeye qoraxda ordaya iyagoo qaawan. Markay arkeen ayay arrintaas u gegsan waayeen, abaabuleen arrintan. Alxamdulilaah, Ilaahay horta wuxuu raalli ka yahay way soconaysaa. Wayna soo gaadhsiiyeen annagana. Markay Yurub ay ka bilaabatay gabdhaha Yurub, kadib markayna soo gaadhsiiyeen waan la qaadanay. Haddee waa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, buildingka weyne quruxda badan baa la dhisay. Dad baa sadaqaystay buildingka, dhulka wiil baa sadaqaystay oo waalidkii u baxsaday. Intaasoo dhan wuxuu ku socday waa dad un isxilqaamo, Ilaahay dartiis, camalka Ilaahay dartii ka dhiganaya ayaa arrintaa halkaa gaadhsiiyey. Dee waxaan maantana invitationkan annaga idin soo dooranay, khayr Allah idin siiyo. Waxaa ku mahadsan horta ciddii ka geysatay garab maanta xafladan quruxda badan inaan isugu nimaadno, Sheekh Cabdiraxmaan Haaguf, Sheekh Maxamed Faarax oo aad noogu dhiirigeliyey arrintan inaan communitygeena u bandhigno arrintan oon tusno wixii aan qabanay. Waxa ay gabdhuhu qabteen waad aragtaan, waa wax muuqda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jira hadda dad Qabridaare hadda ka yimid oo maalin dhaweyta markaan waraaqaha la wareegayn u geyn, waxay dhaheen waxa la taaban karaad maanta na tusteen communityga. Waxa maanta ugu fiican waa gabdhuhu waxay qabteen, because markaan magaaladii tagnay wixii kaleen aragnay wax aan ku qanacna maan arag, laakiin wixiina wax cad bay noqotay. Marka waxaanu maanta idinku yeernay, dee maanta garab waqtigiinii weeye, insha Allah bidmillahi kariim. Rag badan oo ka qayb qaatay way jiraan, wiilasha taraglayaasha ha u badnaadaan, khayr badan Allaha siiyo. Haddana waxaan rajaynaynaa kolley rajada iyo hawada aan hawoonnay inaad insha Allah na support garaynaysaan. Waxaan ku faraxnay insha Allah Ilahay idinkiis aan idinka sugaynaa, Ilahay idinkiis khayr badan waa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan malay saacadihii u dambeeyay soonkaa lagu jiraayo, attentionku waa yaryahay. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Mental healthiga wax badan inaan ka dhaho ma rabo. Farax baa si fiican sharaxaad uga bixisay. Waxaa keliya oon rabaa inaan ku daro munaasabaddan. Horta marka ugu horeysa waan uga mahadnaqayaa dadka soo abaabulay.
Innagoo dhan isu keenkeenay iyo dadkii projectigan soo bilaabay, ina soo gaadhsiiyey, inagu soo simay. Ummadda sideedaba waxaa lagu qiimeeyaa dadka ugu liita ama dadkooda ugu nugul siday ula dhaqmaan, vulnerable dadka ah, dadka disabilityga qaba, sida ummaddu ula dhaqanto ayaa lagu qiimeeyaa. Qoraxay waxay noqotay gobolka ugu horeeya ee waddankaas Etoobiya Kilil 5 project noocana laga sameeyo. Arrintaasi ammaan bay mudan tahay. Aniga shakhsi ahaan professionkayga iyo waxaan ku shaqeeyo waa mental health. Waxaan ahay licensed mental health professional. Dr. Axmed Kaariya isaguna ila jooga halkan oon wada shaqeyno. Metro Behavioral Health company dhaan ka shaqeynaa oon aasaasnay 2010kii, ilaa haddana aan ka shaqeyno. Psychotherapy waxaa la dhahan sameynaa, xanuunka dhimarka dadka qaba ayaan la talinaa oon daaweynaa oon assessment ku sameynaa, service badan oo kala duwanna siinaa. Maanta halkan waxaan u nimid in kaalinta aan ka ciyaari karno projectigan aan idinla wadaagno. Kolba heer buu soo maray projectigan ama mashruucan dhimirka ee Qabridahar. Heerka hadda uu marayo, dhaqaale ka sokow, maxaan u qaban karnaa annaga as a mental health professional ahaan? Maxaan ku biirin karaa? Waxaa muuqata hadda gabdhaha markay inooga sheekeynayeen inuu sii ballaarhanayo. Dadkii patientka ahaa ee inpatientka ahaa way sii badanayaan, outpatientkii iyaguna way badanayaan, gobolladii kalaa imanaya. Marka dambe qorshihii waa la bilaabay, laakiin aad buu usii fidi doonaa. Dadka xitaa meeshaa laga saaray outpatientka noqda ee guryahooda ku noqda, macnaheedu maaha in laga hadhay kuwaas. Xanuunkani, sida Farax sheegtay, waxaa weeye xanuun muxuu ahaaye daawadiisu ay marmarka qaarkood life long ay noqonayso in la daaweeyo. Intii qofkii keenin la siiyo ama xaruntaas lagu hayo inuu baxay oo soo noqonayn ma aha. Waa xanuunada wuxuu la mid yahay jidhka ku dhaco kale qofka ee aan bixin, ee uu sida sonkortoo kale iyo life long ee qofku markasta inuu iska daaweeyo oo uu la noolaado oo uu barto u baahan. Dadka marka xitaa la daweeyey macnaheedu maaha inay cudur ka bogsadeen. Iyaga oo ka maqan inpatient ahayn ayay u baahan yihiin weli in lasii daba socdo oo outpatient ahaan ay ku yimaadaan meesha oo daawadii servicekii loo sii wado. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso projectigan, sida la sheegay aad ka warqabtaan, gabdhaha bilaabay. Ilaa haddana markaa videoga daawanayna arkaynay, patientka dumarka ka mid ma aha. Dumar xanuunsan way jiraan, ragga ha u badnaada xanuunkan, laakiin dumar badan oo xanuunsan baa jiro una baahan inpatient kan la eg oo sida ka rag oo kale ah. See ku dhacday marka? Maxaa gabdhihii away? Muxuu ahaa servicekoodii? Dhul waxaa jira hadda Sahre Cabdiguhaad ay noo sheegtay oo halkana lagama xusmaalmay, aniga Cabdirasaaq mar aan la kulannay, ku dheggan ba hadda meesha xarunta ah. Dhulkaasi $3,000 iyuu hadda qiimihiisu yahay. Waxaan ku fekeraa 3daas kun haddaa helno, dhulkaas in dumarka looga dhigi karo guryo iyagana inpatient ah oo ay seexdaan. Waxaa kale oon wadnaa qorsho ah, aniga iyo Doctor Axmed Kaariye iyo nin kale oo Soomaaliya oo la dhaho Doctor Jaamac oo jooga Ohio oo psychiatrist ah, inaan waddankii aadno soo booqanno oo aan xaruntii Qabridahar tagno samarkan haddii Alla idmo, hadday noo suura gasho hindisahaas. Qorshaha annagu wuxuu yahay, dhakhtarkaasi Mental Health Foundation buu ka sameeyey Puntland.
Model cusub buu sameeyey. Tuulo kasta iyo degmo kastuu maray, xarumaa loo sameeyey, dowladdu dhul bay ugu deeqday, dadkiina way dhiseen, dad buu tababaray. Dadkii uu tababaray ayaa dadkii service siiya. Isagu sanadkii marbuu u tagaa, daawad usoo qoraa. Modelkii mid la mida inaan ka samayno Qabridahar oon ku apply garayno ayuu yahay maaragtay rajadanada. Aan tagno dhakhtarka, aan geyno daawooyinkoo dadka u qoro, assessment dib loogu wada sameeyo, xanuunkooda rasmiga la ogaado, qof kasta daawada saxda loo soo qoro, tababar la siiyo shaqaalaha, training loo soo furo, loo sameeyo system ay ku shaqeeyaan oo muxuu ahaaye dadkaas datadoodii la geliyo. Haddii Alla idmana markaas wixii ka dambeeya Qabridahar hadduu ka hirgaro modelkaasi, gobolladii kalena aan sii gaarsiino. Waa hindiso, laakiin tallaabadii u horreysay summerka maan rabna inaan ku dhaqaaqno haddii Alla idmo. Waan u baahannahay taageero gudihii iyo halkanba, ciddii nuu garab istaagaysa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaanan bilaabin jeclaan lahaa, runtii dhallinyarada iyo gabdhaha aad bay u dadaaleen xafladdan soo qaban qaabiyey. Meel aad u quruxsan oo magaca quruxsana leh oo xarunta Raxmada la yidhahdana waa lagu qabtay. Waana la duubahayaa, inkastoon codsan lahaa siyaado daqiiqad inaad iga dambayso marka hore. Marka si ay xafladdu xaflad quruxsan u noqoto, miisaska hore hadday inta badan maran yihiin, xafladdii iyo fariintii dadka kale gaari lahayd waxaa laga yaabaa inayna si fiican usoo bixin. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka inaan maaragtay kuraastooda soo buuxino si dadaalkii badnaa ee hawsha loo geliyey quruxdeeda iyo dadka kale u gaadha haddii laa yidhaahdo. Marka weliba gaar ahaan dumarka maaragtay qaybtan haddaad soo buuxin kartaan, safka hore lasoo buuxiye, aad bay maaragtay u fiicnaan lahayd. Cameramankana way u fiican tahay arrintaas isaga laftiisa. Marka runtii waa xilligii waxaa la soo gaaray afurka oo dhow. Topiga muhiimaddiisa culimmada iska lahaa, culimmadaan u deenaya muhiimadda ay leedahay in dadka maaragtay dadka baahiyeysan waajibka inaga saaran xagga diiniyan. Culimmadii baa inoo joogto oo maaragtay qaybtaa si fiican inooga maaragtay culays fiican inaga saari doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kor istaago laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in badan la isweydiinahayo shaqooyinka noocan oo kale ah. Waxaa jira meesha dowlad baa jirta, dowlad baa inay qabato tahay. Runtii farxad waxaa ii ahaa in dadkii ugu horreeyey markay gabdhuhu hawsha bilaabeen ka qayb qaatay maaragtay la bilaabay inaan ka mid ahaa. Gabdhaha Ingiriiska jooga, gabdhaha Yurub iyo Kenya oo aad u dadaalay muddana hawshan soo waday, qolyo badan oo halkan fadhiyo oo maaragtay qayb ka qaatay taakuleyntii ugu horreysay markii meesha la dhisayeyna waa ii muuqdaan. Marka Maraykankan ku noolnahay oo 280 sano dhisan, dowladda door bay leedahay, laakiin runtii boqolkiiba waxaan odhan karaa 40 dowladdu ma qabato shaqadeedii loogu talagalay. Waa Maraykanka 280 sano dhisan weeye. Shaqada waxaa qabta dadka bulshada ah. Marka doorka bulshada ah, waddamadii ugu fiicnaa ee dhisnaaba haddii dadka bulshada ah ay istaagayaan oo iska xilqaamayaan inay maaragtay dadkooda dhibaataysan ee wax kusoo siyaadiyaan, innakoo joogna meel maaragtay systemkii dawliga una si fiican u shaqaynin, ma garanaysayay, musuq maasuqa iyo isdabamarka uu Geeska Afrika oo dhan uu ku badan yahay, weliba waddamadii dhisnaa ee maaragtay Nigeria iyo Kenya iyo Tanzania iyo oo dhisnaayoo ladnaa oo nabadda ahaa ay cilladahaas jiraan, meel ka sii daranna waan qiyaasi karnaa maaragtay baahida ka jirisa. Marka runtii waajib baa ina saaran, waajibka ina saaranna waa fursad bay inoo tahay innaka. Fursadda inoo tahay waxaa weeyaan, saan sheegay qaybta culimmadan u deenaya xaggan xilliga qofka waxaynu ognahay 15-ka sano hore qofka waa iska dhalinyaro, weli uu yaryahay, muuna qaangaarin. Life expectancy-ga maaragtay qofka intuu nool yahay marka la isku celceliyo 75 sano haddaad gaadhaaba maaragtay average-ka, yacni marka la isku celceliyaan kaada dadka qaar baa 100 nool, 105 sano, laakiin marka la isku celiyo dadka horey u dhinta iyo dadka maaragtay da maaragtay ku dhinta 75 baa la yidhaahdaa. Marka 75-ka haddii 15 sano aad ma garanaysaay aad yareed, 60 sanaa kuu soo hadhay. Marka qolyahana Maraykanka jooga 8 saac haddaad shaqayso, waxaan u malaynayaa 20 sano halkaasi kaaga baxdayba.
Maxaa soo haray? 40 baa soo haray, soo ma? Inaad u diyaargarowdo shaqada intaad u sii socoto, baabuurkaad raaciso, waxyaabaha haddii 4 saacad ka soo qaado, intaad sii socoto, intaad soo socoto, intaad qabaysanayso, intaad diyaargaroobiso, 12 sano oo kalena halkaasay kaaga baxday. Marka 40kii 12 markaan ka jaray, maxaa soo haray? 28 sana soo hadhay, soo ma? 8 saac waynu jiifnaa. Marka ma rabo inaan idin argagax geliyo oon xilliga idinku soo yaray, laakiin runtii waxaa halkaa kuu soo bixaysaa inaad yaraga argagaxdo dhahdaba 8 sanaabaad maaragta wax qaban kartaa. Marka maadaama xilligu saa inoogu kooban yahay, waxyaabaha inoo sahlaya maaragtay oo culimmada iyo maaragtay qur-aankii diintan inoo sheegaysa in qofka guulaystay uu yahay maaragtay qofka Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo. Waxyaabaha cadaabka looga badbaadinaya ka mid tahay in maaragtay taakuleynta dadka maaragtay la taakuleynayo. Tani koow bay ka tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii lafdhabarka bay u tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa muhiimadda ay hawshan leedahay xilli badan gelin maayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay culayska saaro seynu hawshan ku taageeri karnaa. Aniga waxaa ii muuqata inaynu ku taageeri karno dhowr qoob, dhowr qaabood. Mid waxaa weeyaan maaragtay taakuleynta dhaqaale. Taakuleynta dhaqaalena labaan usii kala saarayo. Mid waxaa weeyaan maaragtay lacag maaragtay tiradeedu ay ka ballaaran tahay oo qofku uu lacag badan mar bixinayo, si hal mar maaragtay wax baahiyooyinka waaweyn ee yaala dhismaha meesha lagu dhammaystiro, sida walaalkan Anas uu inoo sheegayay qaybta kale maaragtay dhiman loo dhiso oo kale. Waa dhaqaale loo baahan yahay maaragtay tiro badan inuu qofku bixiyo. Taa weliba gaar ahaan maaragtay shakhsiyaadka awooda, qof walba isaga is ogaya culays baa ka saaran. Midna waxaa weeyaan Qoraxay dad badan baa degan, dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo deegaanka dhan baa deganeen oo Ilaahay dartii maaragtay uga qayb qaadanaya jiraya. Dad waxaa jiraya aan maaragtay deegaanka baan ahayn oo muslimiin baan ahayn oo gaalo laga yaabo. Nin baa maalin dhaweed wuxuu yidhi, "Waxaad ii soo raadisaa dhowr iyo toban dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aan caawiyo. Maaragtay xirfad baan leeyahay, 40 sano ayaan shaqaynayay, waan retire garoobay, marka waxaan rabaa inaan caawiyo." Markaasaan ku yidhi, "Ujeeddadaad ka leedahay maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Ujeeddo kale oon ka leeyahay ma jirtay, Christian baan ahay, inaan Ilaahayga ugu dhowaado baan rabaa," buu yidhi. "Iyakana xog ay u baahnaayeen inay helaan, laakiin in iyaku diintayda ila soo galaan ma rabo," buu yidhi. "Waxaan rabaa in aniga tayda uun anaa ii xisaabsan tahay, saacadahayga kale iigu jirtaa," buu yidhi. Marka runtii qaybta labaad aan aaminsanahay anigu inay muhiim tahay, meesha in la rangareeyo $4,000 markay ugu yar tahay bishii way ku bixisaa. $4,000 haddii $20 keliya qofka isagoon ogeyn aan maanta kaararkeena qornoon dhahno, marka lacagta guuday kale maaragtay miisaanka weyn aan iska bixino, $20 haddii la dhaho 400 oo qof, waxaan intaan anugu garanayaaba hadda laga yaaba inay 3000 tahay gobolka Minnesota keliya oon meel kale ahayn. Marka runtii qaababkii loo bixin lahaa eenu uga qayb qaadan lahayn maaragtay inuu fiirino, waxaan lacag ka ahayn oo runtii aan qayb ka qaadan karnaa inteena meesha fadhidaa ama shaqaynu aadnaa. Haddaad shaqo aadana, qof ajaanibi ahoo waxaa taqaanaa maaragtay ama hay'ad yaqaana ama dowladda qof ka garanaya ama ma garanaysa isbitaal garanaya. Dhammaanteen haddii qof walba uu xilli geliyo, mararka qaarkood xilligaa ka qiimo badan lacagta. Marka runtii anigu waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan in wixii tabartay ah, xilli ah, maaragtay iyo sadaqaaba inaan ka qayb qaato projectigan. Laakiin waxaan culays inagu wada saari lahay inagoo dhan markaynu ugu yarnahay isbitaaladan waxaynu maaragtay magaalada ku yaala, mid walba runtii wuxuu bixiyaa sadaqooyin gooni ah, dhaqaalo gooni ah, waxay bixiyaan qalab, waxay bixiyaan waxyaaba badan oo laga yaaba yaka inaan agtooda wax ka ahayn, laakiin xaggaa wax weyn ka tari karaa. Marka informationku waa power. Powerka ugu muhiimsan waa informationka weeye. Marka haddii warbixintaynu isku gegeysano, waxaa laga yaabaa dhaqaalahaynu bixinay wax ka badan inaynu projectigan ku siyaadin karno. Marka ma doonayo inaan afurka iyo maaragtay culimmada aan inta u dhexeysa xilli badan oo kale aan kasii qaato. Runtii waan dhiirigelinayaa, aad baan usoo dhaweynayaa maaragtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maaragtay gabdhihii hawshan bilaabay, u istaagay, muddada soo waday, inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, inakana maaragtay hawsha ay bilaabeen inaynu ajar ka helno insha Allah. Salaamu ullaahi calaykum.
Somalia has been faced with many trials and tribulations throughout its lifetime. Wars and poverty have left many of our people unstable mentally and physically, but yet we tend not to focus on the mental part as much as we should. It's been ingrained into our heads and normalized that we don't talk about topics such as mental health.
The past generation's lack of knowledge when it comes to it has been one of the biggest factors at play in the role of mental health in Somalia. In a population of 14.32 million, one out of every three people have been affected by some kind of mental illness. But yet there's only five known facilities that treat patients and a small handful of psychiatrists that provide care to them.
This is due to the fact that back home people tend not to know the right treatment when it comes to mental health. They usually say the person is possessed by a jinn or shaitan. So they take them to a sheikh to have Quran read on them, but when there is no improvement, they mark them as mentally insane and chain them to rocks or put them in holding cells. They lash them and beat them. Many of these people have PTSD, which is post-traumatic stress disorder, due to the war in Somalia. They have seen family members slaughtered, raped, tortured, and abused. They have endured what we think is unimaginable, but yet here they are barely surviving with minimal help. We need to take action as a community and make a difference. So many of our people are suffering back home, and it is our duty to help them. You might be thinking, "What can I do? I'm not a psychiatrist. I don't have background knowledge on mental health." You can start educating yourself on the topic and bringing awareness to it.
The hard fact is our parents left the homeland because it wasn't safe enough and they wanted to give their kids a future, kids a chance at life. Somalia is precious, even after all it's been through. It's surviving and it's thriving. If we want to keep our community going, if we want to keep our country going forward, we must unite as a community to better this ummah. Please donate to Dimir Mental Health Foundation to help our people in need. This organization has already built a facility for the mentally ill in the Somalia state called Qabri Dahar. It's a nonprofit organization and that is locally organized here in Minnesota. It's dedicated to helping the mentally ill back in Somalia.
The goal of this foundation has to help bring awareness. There are a lot of people back home that suffer from mental illness that are facing many challenges that include lack of medical care and poverty that denies them of the medical help that they need. Dimir Mental Foundation built Miyir Hospital in 2017. It has 27 rooms, 10 bedrooms, and two kitchens, one masjid, and a garden room and a restroom. They are in need of funding for food and medical necessities and money to help keep the facility open. Hence why we're doing this iftar fundraiser. Please donate what you can. Nothing is too little. We need to make this change.
So up next, we'll be having Sheikh Mohammed Rashid, inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إن شاء الله marka koowaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad weyn ugu jeedinaynaa Ilaaha inoo sakhiray innagii oo sooman oo bir Ramadaan lagu jiro oo maalmihii dadka qof walba fasaxa uu haystay ee dadkiisa la joogahayay intaas oo wiil iyo gabadha inay maanta u quureen oy wakhtigoodii u hureen in ay walaalahooda muslimiinta ee xanuunsani ay wakhtigooda ula yimaadaan. Ilaahay baa mahad ku leh oo ina halisiiyey. Marka labaadna waxaa mahad weyn ku leh gabdhihii hawshan u istaagay oo iyagoo reeralay ilmo haysta u naxay oo dadkaasi intay ururiyeen gartay inay shaqadaa qabtaanna, iyagana waxaan Ilaahay oga baryahayaa abaal aan la soo koobi karin Allaha ka abaalmar iyagii faamilkooda, cimrigooda inta ka hadhayna Allaha asturo, Allahana ilaaliyo. Waxaan intaa kale ku darahayaa xoogaa yar kaftan yar baan idinku yar dari anoo hawshayda wadahaya. Wadaad dariiqada annadaa wuxuu ahaa nin muxuu ahaa wiilashiisu ka maqnaayeen. Marka xoolaha markuu soo arooriyo mar walba wiilasha ayuu tuugi jiray oo dhihi jiray kaale ii aruuriya. Marka odaygii waa la bartay. Maalinkii dambe ayuu odaygii markii xoolihii soo arooriye la arkay baa dhallinyaradii dhan duurka galeen, wada carareen.
Waxaan oga dan leeyahay, waxaan ka yaabi Maxamed Rashiid marka la arkaba in la carro le meesha lacag baa lagu ururinayaa oo dhibka iga soo gaadho. Marka waxaa weeye iyadoo taasi ugu jicincici maayo haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay inta khayr wadayaasha ah waa inta timaadda, inta kale maba timaadaba, iyadoo isooba lugoyn mayso. Walaalayaal, hadda markaan hadlahayo runtii qalbigayga iyo aad baan u danqanahayaa, aad buu qalbigu isu bedelahayaa. Waxaan ka soo qaaday qofkaa waalan ee xidhxidhan, Ilaahay caafimaad uma waayin. Anigaa innagaa layna testiga, innagaa layna tijaabinahayaa. Markii hore caafimaad buu ku dhashay, maskaxda Ilaahay baa haysta, Ilaahay baa kolba siduu doono, waxba uma waayin inuu caafimaadka u daa'im yeelo. Bal adugu iska soo qaado, kaba soo qaad gurigaaga, xaaskaaga aad jeceshahay ka soo qaad, habeenkaa hadday qandhayar ku qabato, markay iyaduna ququlaynaysa, adna waxaa dhihi tan jiifta maxay tahay meesha daryaabaysa, aw sakaraad baaba tahay. Caafimaadka marka aad haysata in yar haddaad weydo waa dareemaysaa. Marka maxaad u malayn qof dhulkii aan waxba haysanin dadka u xilqaamay? Horta ajir weyn bay heleen. Innagana maanta tijaaba inoo tahay. Gabdhuhu maanta waxay yidhaahdeen, war walaalayaal, waan soo dadaalay, waan soo intaasaa waqti ku soo xidhnay, 6da bilooda hadda soo socota wixii aan ku wadi lahayn baahi noo timid weeye, waan idiin soo bandhignaye walaa nala qaybsada. Hadalkoo inoo furan markaa ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag iyo janno heli maysaan, bal u fiirsada, ma gaadhaysaan marnaba, suurtagal ma aha, ilaa waxa aad ka jeceshiin aad ka bixisaan. Waxaan jecel lahayna maanta waa doolar. Aayaddaa markay soo degtay, dadka Qur-aanka waynu iska akhrisannaa, xadiista waynu iska dulmaraa, laakiin ku dhaqankeeda inugu yara. Markay aayaddaa aragtay saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo welibana dadka innaga dhibaatada haysta waxaa ka mid a markaad wax bixinayso waxa aadan rabin baad bixisaa, waxa kuugu aad u jeceshay oo ugu wanaagsan inaad bixisa ayaa lagaa rabaa. Maanta doolarkaynu ugu jecelna oo aad u xasayna oo kolle meel gelinaa oo kolle xisaabinaa, kaa inaynu bixinno oo meesha ka soo saarna ayaa la dooni.